Wiilkan aad arkaysaan waa wiil Somalilander oo u dhashay Somaliland. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Sababta lagu dilayna waxa weeyaan waa maamulka hawada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ay dartood ayaa wiilkaa lagu dilay. Wiilkaas wuxuu magaalada Muqdisho uu ka deganaa garoonka Aadan Cadde, gurigiisa dhexdiisa ayaa lagu dilay. Ya inuun hadday Soomaaliya cadaalad taalo, ya waa inuu marxuumku uu helaa cadaalad. Cadaalad waxay taalaa xagga Rabbi bay taalaay. Wiilkaa yar waa inuu cadaalad uunu helaa. Dhammaan muuqaalka ha lasii share gareeyo, wiilkaa yar cadaalad ha loo raadiyo, cadaaladda Rabbi baa hayee. Ya inuun. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inaan kasoo hadalno wiil Somalilander oo hadda lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilka waxa keliya tee lagu dilay waxa weeyaan arrinka hawada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ayaamihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay isku haysteen dhinaca maamulka hawada. Wiilkaasi wuxuu magaalada Muqdisho uu ka deganaa yaa garoonka Aadan Cadde ayuu gurigiisa ku dhex yaalay, isla gurigiisa ayaa lagu dilay. Laamaha cadaaladda ee Soomaaliya waxaan ka codsanaya marxuumkaa dhintay inuu cadaalad uu helo, ciddii dishay sharciga la hor keeno. Dadkii u dhashay Somaliland ee deganaa magaalada Muqdisho oo maalinba maalinta ka dambaysa la bililiqaysanayo, lagu dhex dilayo guryahoogii, cadowtinimada halkaa weli nagamay gaadhin Soomaaliya. Waxaan laamaha cadaaladda ka codsanaya wiilkaa marxuumkaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Dahable inuu cadaalad helay oo weliba u dhashay Somaliland. Cadaaladda Rabbi baa haye, inuun cadaalad inuu helo. Hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto, inuu Cabdinaasir Muuse Dahable uu cadaalad u helaa. Wiilkaas wuxuu dhashay Somaliland, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inuu cadaalad u helaa. Weli Soomaaliyay cadowtinimada ah dadka iyaga shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee Somaliland u dhashay waybaa lagu dhex dilaya. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ciddii dilkaa ka dambaysay waa in sharciga la hor keenaa. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay maamulka hawada ay isku haysteen, yaa dadka u dhashay ee shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee u dhashay Somaliland in lagu dhex dilo weliba isla sababtaas waa nasiib xumo. Imise annaga ku nool oo Soomaaliya u dhasho, Jamhuuriyadda Somaliland joogo, magaalada Hargeysa jooga, boqolaal baa jooga, weli cid la dilay weli lama arag. Weli dilal dil ay Somaliland ka dhaco oo weliba loo aanaynayo inuu Muqdisho ka soo jeedo weli lama arag. Wiilkaa yar ee lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Dahable ya wuxuu maamulka hawada uu ka soo bartay marxuumku ya waddanka Ingiriiska, in badanna uu ka shaqaynayay maamulka hawada. Waxaa loo dilay oo keliya ta lagu aanaynaya dilkiisa ya arrinta hawada ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Wiilka sawirkiisa ayaan idin tusi doonaa. Wiilkan aad arkaysaan waa wiil Somalilander oo u dhashay Somaliland. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Sababta lagu dilayna waxa weeyaan waa maamulka hawada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ay dartood ayaa wiilkaa lagu dilay. Wiilkaas wuxuu magaalada Muqdisho uu ka deganaa garoonka Aadan Cadde, gurigiisa dhexdiisa ayaa lagu dilay. Ya inuun hadday Soomaaliya cadaalad taalo, ya waa inuu marxuumku uu helaa cadaalad. Cadaalad waxay taalaa xagga Rabbi bay taalaay. Wiilkaa yar waa inuu cadaalad uunu helaa. Dhammaan muuqaalka ha lasii share gareeyo, wiilkaa yar cadaalad ha loo raadiyo, cadaaladda Rabbi baa hayee. Ya inuun hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto, wiilkaa Somalilanderta ya ciddii dishay ee dilkiisa ka dambeysay yaa dhammaan inta lasoo qabto sharcigaa la hor keeno. Cadowtinimada Soomaaliya u qabto dadka shacabka ee Somaliland ka soo jeeda waa maxay? Haddii Somaliland ay ishayaan, dadka shacabka ee ku dhaqan miyay ishayaan ee Somaliland u dhashay miyay ka aarjarayaan? Hadday Somaliland dhinaca maamulka hawada ay isku hayaan, wiilka yar Cabdinaasir Muuse Dahable miyay uga jarayaan? Inuuna hadday cadaalad Soomaaliya taalo, cadaalad waxaa la idhahdaa Soomaaliya cadaalad kama jirte. Dilalka ka dhaca Soomaaliya cadaaladda lama mariye. Ya wiilkan yare Somalilanderta ee hadda lagu dilay magaalada Muqdisho inuu weyn uu cadaalad u helaa. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, war wiilkaa yar yaa cadaalad aynu raadino. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaan. Intaynu cadaalad u raadin karayno, adigaagay daawanaya ya anigayganba ka daali mayno. Cabdinaasir Muuse Dahable intuu cadaalad helayo waynu hadlaynaa. Cadaaladda Rabbi baa haya. Dadkii Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ee degnaa magaalada Muqdisho in habeenba habeenba qaar la dilo Waa nasiib xumo, waa ayaan daro. Imisaa jira Soomaaliya oo dhasho Somaliland jooga oo weliba magaalada Hargeysa jooga oon cidna aanay sidaa u eegin, cidna aanay dilin? Cadowtinimada intaa leegay Soomaaliya u qabto dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda waa maxay? So lama beegsanayo dadkii Somaliland u dhashay ee Somaliland ka soo jeeday. Maalintii dhoweydna weydinkii ogaa wiil yaro oo ka hadlay badda in lagu dili gaadhay magaalada Muqdisho. Cadowtinimada intaa leeg ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u hayaan ayaa walaalahooda Somaliland waa maxay? Waxaan ay Somaliland ka raadinayaan waa maxay? Xumaanta intaan leegay raadinayaan waa maxay? Dad walaalaa baynu nahay, dad ehelaynu nahay, dad wada dhashay bay nahay, meel ku kala tegi mayne. Ya haddii ay sidaa idigula qurux badnaatay oo doonaysaan inaad laysaan dadkii shacabkaha ee ka soo jeeday Somaliland ee weliba Somaliland u dhashay, waa nasiib xumo. Inuuna hadday cadaalad Xamar taallo, cadaaladda Rabbi baa hayee, cadaalad aynu raadino. Cabdinaasir Muuse Dahable, wiilkaa yar, waa wiil u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cilmiga wuxuu ka soo bartay maamulka hawada waddanka Ingiriiska. Sabab kale wiilkaa laguma dilin. Sababta keliyaatee lagu dilay waxa caddaynaysaa maamulka hawada ee ayaamihii ugu dambeeyey cirka isku shareerayay Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay ayaamihii ugu dambeeyey ay isku hayeen dhinaca maamulka hawada. Somalilandna ay diyaarado badan ay hawada ka celisay, Soomaaliyana ay tiri diyaarado Somaliland ma soo fadhiisan karaan, weliba garoonka ayaa Hargeysa ma soo fadhiisan karaan. Soomaaliya ma odhan, Somalilandna soo meey qalqalgelin diyaaradii hawada marayay. Iyadoo haddaba sidaa khilaafaadkaas uu cirka isku sii shareerayo ayaa haddana waxaa dhacay isla dilkan caawa lagu geystay magaalada Muqdisho, isla hoygiisa lagu geystay yaa Cabdinaasir Muuse Dahable. Cadaaladda Rabbi baa haye, waa inuun cadaaladu aynu raadino wiilkaa. Wiilkaas sabab kale looma dilin. Yaa sababta keliya ta loo dilay waxa weeyaan waa maamulka hawada. Annagu dee Soomaaliya hadday Somaliland hayaan, dadka shacabka ee ku dhaqan ee Somaliland ka soo jeeda yaa ti in lagu dhex dilo magaalada Muqdisho waa nasiib xumo, waana ayaan daro. Ciidamada bilayska, laamaha cadaaladda ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan ka codsanayaa wiilkaasi inuu cadaalad helo, marxuumkaa dhintay inuu cadaalad helo. Ciddii dilkiisa ka dambeysay ee hoygiisa ku weerartay ee hoygiisa ku dishay waa in laamaha cadaaladda la hor keenaa. Waa haddaydan doonayn inuu ay arrimahani ay sii xoogaystaanay, dadku inaanay isi sii calloysan, aanay bulshada colaad isku sii qaaday, oonay ummaddani sii kala fogaan, waa in cadaalad la helaa. Boqolaal baa jooga Soomaaliya u dhashay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa boqolaal qofaa jooga. Weli lama arag qof Soomaaliya oo dhasho Somaliland lagu dhex dilay, weli lama arag. Waybay markaa dadka iyagii halkaa joogay magaalada Muqdisho lagu dhex dilaya magaalada Muqdisho? Waay soo cadowtinimo ay noo qabaan maaha dadkaasi. Haddii Somaliland is hayaan, dadka shacabka miyay is hayaanee Somaliland u dhashay? Miyaad is haysaan? Ilaan xukuumad baad is haysaane, dadkan shacabkaa isma haysaan. Dadka idinla nool waa ceeb qof idinla nool in hoygiisii magaalada Muqdisho uu ka degnaa aad ku dhex dishaan. Waxaad sii kala fogeynaysaan yah bulshooyinka ku kala dhaqan Somaliland iyo Soomaaliya ayuunbaad sii kala fogeynaysaan. Cadowtinimada aad noo qabtaan ma intaasay leeg tahay? Wiilkaas intaydaan ku ceeboobin Soomaaliya, wiilkaas Somaliland darta ee lagu dilay magaalada Muqdisho cadaaladda hala hor keena dadkii dilay. Intaydaan ceeboobin, intaanay bulshadeeni sii kala fogaan, intaanay bulshadeeni aanay sii collaysan, wiilkaasi waa inuu cadaalad helaa sida ugu dhaqsiyaha badan la. Weliba cadaaladda Rabbi baa hayee, waa in cadaalad wiilkaa yar uu helaa. Laamaha cadaaladda waxaan ka codsanaya waa inuu wiilkaasi cadaalad helaa. Dadkii dila ee dilkiisa ka dambaysay waa in sharciga la horgeeyaa. Maxaa loo eeganaya? Waxaa la idhahdaa Soomaaliya cadaalad kama jirto. Waa la arki doonaa Soomaaliya inay cadaalad ka jirto iyo inayna cadaalad ka jirin. Wiilkaa yar hadduu cadaalad helo, marxuumkaa dhintay ee Somaliland darta ee Somaliland u dhashay hadduu cadaalad heli waayo, waa ayaan daro, ceebna way idinku tahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya halkan waan ka dhaleecaynaya, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay ka howlgashaa. Wiilkaa yar cadaalad waa in loo raadiyaa. Cadaaladda Rabbi baa hayee. Adigaagay daawanaya, Iyo anigayganba ee Somalilanderta waxaanu ka qayb qaadanaynaa wiilkaa yah Cabdinaasir Muuse Dahable inuu cadaalad u helo. Ilaahay baa cadaalad hayee, sida ugu dhaqsiya badanna waxaan rajeynaya inuu cadaalad helo. War muuqaalka hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiinta muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waayaan la cabdoodina sidaa yahay, fi amaanillah.